Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa daroonka ee dalka Itoobiya ay duqeymo isdabajooga ka fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey waqooyiga gobolka Tigreega. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay. Xogtii ugu dambeysay arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Dhinaca kaleete, waxaa la sheegay in isbitaal la dhigay oo uu xanuunsanayo aas-aasihii kooxda TPLF Sebhat Nega, kaas oo maalin dhoweyd dowladda Itoobiya ay kasii daysay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, kadib markii dowladdu ay sheegtay inay cafis u fidisay qaar ka mid ah maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xiisadda qowmiyadda Axmaarada ee deegaanada ay isku haystaan iyaga iyo Tigreyga. Qaybta ugu dambeysana waxaan kusoo afmeeri doonaa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya oo maalin dhaweyto la dallacsiiyey, islamarkaana la gaarsiiyey ama gaaray ama la siiyey darajo weligeed Itoobiya ciidankeeda ama saraakiisheeda aan la siinin, oo la kulmay madax ka socotay dowladdeegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan eegi doonaa iyadana waxa taliyaha guud ee militariga Itoobiya iyo sidoo kale madaxda dowladdeegaanka Soomaalida ay ka wada hadleen. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guulad Alifle, isaga ayaan bal xogahan faahfaahintooda wax ka weydiinaynaa. Guulad, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi, daawadayaasheenana waan salaamaya.
Wahagag, Itoobiya bal maxaa u dambeeyey? Waan ogeyn oo dagaaladu waa u socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Aad waxaa u yaraa wararka laga helaya waqooyiga dalkaas iyo dagaalada. Haddase waxaa soo baxaya in duqeymo culus ay ka socdeen waqooyi galbeed ee deegaanka oo muxuu ahaa Tigreeg. Ayaan ogeyn in Eritrea iyo Tigreeg ku dagaalamayaan. Bal xaggee wax maraya hadda iyo xogihii ugu dambeeyey?
Mar kale aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Niyow, dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya waxaa moodaysa maalmihii lasoo dhaafay in lagaga mashquulay dhanka siyaasadda iyo nabadeynta.
Aada iyo aad.
Waxaana bogaga hore ee warbaahintii wax ka qoreysay ama aynu wax ka soo xiganaynay ee qabsaday inta badan maxaabiistii Oromada caanka ka ahaa ee la soo daayay.
Aada iyo aad.
Laakiin marka la fiiriyo furinta hore iyo deegaankii Tigreega, xaaladdu waxa ay warbaahintu ka hadlaysay iyo Oromadan lagu mashquulsanaa way ka duwanay.
Aada iyo aad.
Toddobaadkii hadda lasoo dhaafay iyo hadda kan aba waxay u muuqataa in maxaanku idhahdaa ay duqeymuhu ahaayeen kuwii ugu xooganaa. Weliba waxaa la bartilmaameysaday goobo ay dad rayidu degan yihiin iyo qaxootiyaal meelo ay degan yihiin. Qaramada Midoobeyna way ka hadashay, markeedaan u imanaya. Laakiin hadda saaka oo aynu hadlayno waxaa duqeymo ay u geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya ee droneka iyo sidoo kale kuwii kale ee caadiga ahaaba oo isgarab socda magaalo lagu magacaabo Miyetasabiri oo ku taala gudaha gobolka Tigreega. Duqeyntan saaka ugu dambeysay waxaa ka horeeyey shalay oo iyadana ay duqeymo dhaceen 7dii bishan aynu ku jiro, oo iyadana ilaa iyo 50 qof hal goob lagu dilay oo duqeymo ay ka dhaceen. Marka si guud duqeymahaas yay isu bedeleen horta dagaaladii, oo ma jirto dagaalo toos ah oo hadda dhinacyada u dhexeeya marka laga yimaado goobihii Amxaarada iyo Tigreegu ay ku muransanaayeen oo dhowr deegaan ay TPLF qabsatay oo dib ula wareegtay, halkaana ay ku ekaatay show tabartii ay u rusheegtay oo intaa ka badan ay sii socon kari weyday. Deegaanka Meetisabiri ee saaka la duqeeyey waxaa lagu dilay ugu yaraan, Ilka Casow, 17 qof oo shacaba, waxaana duqeyntani geystay diyaaradaha aysan cidina wadin ee droneka ah. Warkan waxaa xaqiijiyey oo aynu kasoo xiganay wakaalada wararka ee caalamiga ee Reuters. Duqeyntan waxay kusoo beegmaysaa hal maalin un kadib markii Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ay ka wada hadleen bal sidii duqeynta loo joojin lahaa. Taas waxay u muuqataa inaan dheg jalaq uusan weli Abiy Axmed.
Axmaarada hagaysa duqeymaha socda.
Niwma Amxaaradii xanaaqsan baa hagaysa mise Abiy Axmed baa weli u arka heer galbeedka iyo Maraykanka inuu sidiisa isaga ilaaliyo oo aan soo dabcin? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa moodaysa inuu xiriirku sida hore ka fiicnaa. Markii ugu horeysay muddo dheer oo uu dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socday, Abiy Axmed iyo waxaa wada taleefon ku wada hadlay madaxweynaha Maraykanka. Marka waxaa la moodayay inay wax soo hagaagayaan, laakiin ma noqonin.
Bahasha hawshiisii dhankiisii buu kasii watay Abiy Axmed, dhegna jalaq uma siinin wixii kasoo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo baaqi ahaa in la joojiyo guud ahaanba duqeymahaasi.
Aad iyo aad.
Haddii aynu duqeymaha horey ugu sii soconno, duqeyn kale ayaa waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Hawzen oo koonfur bari Tigreega ku taala. Shalay gelinkii dambe dhacday baa laleeyahay duqeyntani, waxaana la bartilmaamsaday kiniisad ay wax ku madhoodhaynayeen.
Yaa ku madhoodhanay?
Qoliya wax ku cacaabudayay.
Aad iyo aad.
Marka kiniisadii baa ayar diyaaraddii dharoonka ay dul istaagtay. Waxaa la yidhi way ka waraabisay, madaafiic bay ka waraabisay.
Aad iyo aad.
Halkaa dad fara badan oo dad rayida u badan yaa ku dhintay, haween iyo caruurba ay ku jiraan. TPLF waxay dowladda ku eedeysay in ay meelaha cibaadada iyo maxaanku idhahdaa goobaha dadka shacabku ay degan yihiin iyo suuqyadii ay dowladdu bartilmaameysanayso, laakiin dowladdu intaasoo dhiba iyadoo geysatay GB kama dhihin, way ka aamustay.
Maan ka hadlayn. Aad iyo aad.
Waxaa ishayn waayey marka Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in 50 qof duqeyn lagu dilay 7dii bishan Janwari ee 2022-ka ee hadda aynu ku jirro. Waxa uu leeyahay waxaa la duqeeyey barakacayaal iyo meelo ay dad shacaba ay deganaayeen. Waa inagii soo tabinaynay maalmihii lasoo dhaafay in dad fara badan lagu duqeeyey xeryaha qaxootiga ee ay ku sugnaayeen. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu intaasi ku daray in mar kale Mayaayni deegaanka lagu magacaabo oo isla xeryahaasi qaxootiga ah lagu dilay saddex qof oo ay dileen diyaaradahan droonka oo iyagu Eritreyaan ahaa. Marka duqeymahan unbaa hadda maalmihii ugu dambeysay ay dowladdu miciin biday, ciidankiisha horey buu ugu socon waayey.
Aad iyo aad.
Duqeynta nayl bay ka garatay oo qiimo badan kuma fadhido.
Aad iyo aad.
TPLF na iska horimaadyo toos oo gudihii gobolka Tigreega inay la gasho dowladdu dabcan ma aysan go'aansanin. Marka duqeymahan yaa zaa'idkaa u socda oo aad moodaa in ay maxaanku idhahdaa dowladdu ay aada xoogga u saaraysay toddobaadka ugu dambeeyay.
Waa hagaag, waa mahadsanta Guleedow. Aanu nimaadno Sibhat Nega, aasaasihii TPLF. Sanadkii lasoo dhaafay ayay dowladdu gacanta ku dhigtay. Kurweyntii iyo dadkii aadka muhiimka u ahaa kooxda TPLF ayuu ka mid ahaa. Soo qabashadiisana waxaa loo arkayay oo dowladda ay ku sheegtay in uu ahayd guul iyo in ay u horseedi doonto in kuwa kaletana ay soo qabato. Maalin dhaweyta wuxuu ka mid ahaa dadkii xabsiga laga sii daayay. Hadalhayn badan baa ka dhalatay. Hadda waxaa laleeyahay wuu xanuunsan yahay. Ma qabrigaa loo waday ninka?
Ninka waxaan u malay in laga soo dhamaysta.
Aad iyo aad.
Sebhat Nega, asaasihii TPLF, wadaadkan da'da ah ee 88 jirka saaka horta loola cararay isbitaal. Isbitaal buu yaallaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegay inuu aada u xanuunsan yahay, laakiin meel laga haya lama sheegin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha tuhunka dhalin kara waxay tahay markii dowladdu ay soo daynaysay, waxaa loogu cudurdaaray ee lagu sii daayay baa wuxuu ahaa da'diisoo weyn iyo inay xanuuna la soo darseen.
Aad iyo aad. Marka waxay isla yuusan idinku dhagaroobin.
Dhagaarta diyaarma iyagu maleegeenba ninku iyagoo caafimaad, isagoo caafimaad qaba. Kolley horta Tigreega haddii laga hadalsiiyo la yidhahdo xaaladan ka warrama, waxay uun dhihi Iyagaa dilay bay dhihi.
Waa la sumeeyey. Aad iyo aad.
Marka ninkan aasaasaha TPLF oo aad u da'weyn oo aynigiisa hadda waqti iska yahay, xaaladiisa caafimaad aad baa looga dayrinayaa. Xanuunkan ma miduu jeelkii kala yimidba mise waa mid si caadi ah iyo da'diisa dee la socda, lama yaqaano.
Aad iyo aad.
Dowladduna ma shaacinin meesha laga haya, waa la qariyey. Marka ninkan xaaladiisa aad 100% bay u liidataa oo looga dayrinaya, isbitaalkaasuna yaallaa. Markii dowladdu sii daynaysay ee ay sheegtay in da'diisoo weyn iyo xanuunka haya darteed loo soo fasaxayo, loo sii daynayo, dadka su-aasha ka keena waxay yidhaahdeen dhagarqabe yacni dad badan gumaaday oo gacan ku dhiigla hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu da' yahay maxaa ka galay dowladda, maxay u sii daynaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ma hayso macnaha Qabaan.
May hayso. Haa, maadaama uu dembigu galay uu ku cad yahay, aasaasihii TPLF na yahay, dhib badan oo isaga maxaanku idhahdaa qayb ka yahayna ay dhaceen, gamcahana uu dhiig ku lahaa markii lasoo qabanayay, maxaaba loo sii daynaya iyo su-aal ka keeneen dad badan. Laakiin dheg jalaq looma siinin. Waxaanse u malaynayaa waxaysan dowladduba dhag jalaq ugu siinin meeshay geysay bay og tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka meel uu kasoo noqonaynin baa la gaarsiiyey.
Haa, marka ninkan dhakhtar buu yaalaa, warka xigana inuu isagoo baktiyo lasoo werin doonaan malay.
Way hagaag. Ma laga yaabaa dadka qaar inay u dhigaan in dowladdu haddii tusaale ahaan hadduu isbitaalka ama aan dhahday xabsiga ku dhiman lahaa, waxaa laga yaabaa dad badan ama Tigray oo kale inay iska dhadhicin lahaayeen in la dilay oo dowladda ay dijo lagu camajuujiyey meesha.
Laakiin waxaa weeye dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkeen in dowladdu waan sii daaya ay dhahdo, kadibna laga daba tago oo jug loo qariyo, waxay noqotaba, kadibna saa uu maaragtay uu ku dhinto, oo haddii sii noolaado ay dowladdu maaragtay, marka laga soo tago da'diisa iyo xanuunada haya, laakiin in fikirkiisii uu sii shaqayn karo oo uu tala ku yeelan karo waqooyiga Itoobiya colaadda ka taagan.
Aad iyo aad.
Ma loo dhihi karaa in waxa weeye dowladdu ay ka daba tagtay ninkan?
Aad iyo aad. Ni horta haddii uu dhinto iyo haddii uu noolaadaba, labadaba dowladda unbaa horta hadda gacanta ku haysa.
Aad iyo aad.
Hadduu noolaadana iyada unbaa haysay, haddii uu dhintana iyaga unbaa haysay oo loo haystaa.
haddii uu dhintana
Marka Tigreegu ma raba haddii ninkani uu hadda sidaa ku baxo oo uu ku dhinto, Ilaahay umu macaan iyo dhiikarba xitaa u dhinto, dhihi maayaan macaan iyo dhiikar buu u dhintay, waxay dhihi sun baa la siiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo dagaal baa meesha jira. Iyagana dowladdana in laga tuhumo, lagu tuhumo in ninkan ay u dhammaysay, iyadana waa shaki iman kara oo u baahan, waa su-aal u baahan in laga jawaabo oo baadhitaano weliba xeel dheer iyo dad aqoonteeda leh ay soo sameeyaan, caafimaadkiisana maxaan ku idhahdaa ay dad ku takhasusay isagana hadduu dhintay hadduu noolaadaba la fiiriyo. Marka nimankana caana isma siinaynin.
Aad iyo aad.
Ninkanna waa aabihii dhalay TPLF.
Si fiican.
Marka hadduu dhinto TPLF kolley dowladda ay u saarin, hadduu noolaadana dowladda maxaan ku idhahdaa dee iyada unba weli gacanta ku haysay. Marka ninkani mar raba eedla-aan ma noqon doono, xaaladiisana waxaa moodaa inay aada u culus tahay. Wararkeena dambe ku fiirin doonaa bal siday kolba noqoto xaaladiisu.
Aad iyo aad. Deegaanka Axmaarada oo imaanayna, xiisad baa ka jirta. Dowladdu waxay qorsheynaysay baa la yidhi, saan shalay sheegnay, in ciidamada gaarka ee Axmaarada iyo kuwa maleeshiyaadka ee Fano laga soo saaro dhulka lagu muransan yahay, sida Walqayd oo kale.
Aad iyo aad.
Arrinta hadalhayn badan iyo guuxa ka dhex bartay qowmiyadda Axmaarada. Mas-uuliyiin baa ka hadlay. Shalay waxaan arkay madaxweynaha Axmaarada hadlay. Bal maxaa u dambeeyey xiisadda ka taagan deegaanka Axmaarada oo weliba ay u dheer tahay siyaasiyiintii xidhnaa ee lasii daayeen oo Axmaaradu aada uga gadooday?
Horta xaaladan marar badan horena waynu ka hadalnay. Xuduudan ay isku haystaan Tigreega iyo Amxaaradu waa xudunta colaada waqooyiga dalka Ethiopia ka holcaysa, mar walibana waa meesha laga filan kara inay dhibaatadu ay ka bilaabato ama ka dhacdaba ka socotaba. Meeshan laysku haysto Amxaaradu kama tanaasuleyso, Tigreeguna sharciyeed bay u haystaa. Waa inagii hore usoo tabinay madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo siyaasiyiin badan oo Amxaare iyo guuxaas wuu jiray, way ka hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waxaa cusub Agagno Tashaga, gudoomiyaha golaha federationka, afhayeenka golaha federationka yaa isaguna furka tuuray. De waa mas-uulkii mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya heer federaal ee Amxaarada. Maxaan ku idhahdaa, golaha federationkuna waa meesha lagu xaliyo khilaafyada xuduudaha ee qowmiyadaha guud ahaanba dalka Ethiopia. Marka isagoo afhayeenkiisii ah inuu sidan u hadlo oo halkan soo istaago waa arrin culus.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu leeyahay waxba kama jiraan in wadahadal laga gelayo dhulka Amxaaradu leedahay ee ay Tigreegu haysteen. Malaayiin Amxaara ah ma wareejin karno wax kasta oo dhaca.
Dadka meesha ku sugan waay.
Hawa deegaankan
Ee la dhaho ayagaa axmaareeyeyba ma.
Amxaaro bes ma waa dad fara badan oo xitaa Amxaariya Tigree toonaan ahayn, laakiin isagu Amxaaru ka dhigtay. Wuxuu leeyahay dadkan malaayiinta ee Amxaarada nagama suuroobaysa in aanu wareejinno. Tabashada shacabka ee Amxaarada in la maquuniyo waxay ku ekayd xilligii TPLF ay xukunka haysay.
Marka hadda ma yeelana wax maaragtay.
Gaashaanka u daruuray.
Aad iyo aad.
Dagaal buu ka xigaa, laakiin dagaalkoodaan ogeyn meel u gaari doono.
Dagaal xumadooda kaga tahay.
Ha, marka ninkaasi si adag yuu u hanjabay. Mas-uuliyiin kaloo Amxaara iyagana way hadleen. Si guud marka lasoo duuduubo, afhayeenkii golaha federationka ee la rabay inuu arrinta dhexdhexaad ka noqdo ama xaliyo hawshani xuduuduhu ay u taalay golaha federationka, waxa uu taagan yahay malaayiin Amxaara ma wareejinayno, xilligiina la maquunin jirayna waa lasoo dhaafay oo xilligii TPLF bay ahayd. Wax wada hadala oo haba yaraatee aan ka gelayno dhulkan aan isku haysano annaga iyo Tigreegana ma jirto.
Guladu waa mahadsan tahay. Haddii afhayeenka golaha federeeshka uu saaba u hadlay oo qadiyadan uu ka hadlay, Aadan Faarax oo ka horreeyey markii gobolka sida dhibaatada ka taagneyd ee dad kale leynayay, inta lagu soo duulay Soomaalida weliba dhulkooda waxba lagu leynayay, laga barakicinayay, muxuu in yaroo weliba intan ma ahe xataa ka yar yaroo fariin ah oo dadkuna ay waxa weeye isaga laftirkiisa loogu arko inuu yahay nin Soomaali ah oo qadiyadan waxa weeye si adag uga hadlay, muxuu in yaroo intan ama u dhow ama lamid u dhigi waayo?
Mar uun xataa ilan waa deegaankiisii.
Horta Dadnimaa la isdheeriya. Isagu Soomaalida ha la yidhaahdo waa la cadaadiyaa. Muwaadiniin dhab ahoo Etoobiyaanana ma aha. Meesha ninka Amxaarka uu laabta ka garaacan karana kama garaacan karaan ha la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Laakiin Aadan Faarax wuxuu ahaa shaksigii Soomaali ah ee ugu liitay ee heer federaali loo taga.
Warsaa dhiyan.
Shaksigii Soomaali ah.
Ninkan xiniyaal ayaa laga yaabaa midka kumeelgaarba ninku ah.
Maya, maya.
Xil gabadha ay ka umasho ka carartay buu hayay.
Maya, Ilka Casow, shaksigii Soomaali ah ee ugu liitay ee heer federaal inoo tagay, sababtan kuu sababay.
Hadda weli waa joogaa.
Ha joogay, hadda meel yaroo sakaraada la geeyey. Markuu federationka joogay wax qaban karaan ka hadlayaa. Hadda waxaa weeye waa magacyaal meesha joogay. Sababtan kuu sababayn, iska daa Soomaalinimo guud iyo inuu si guud uu diirku ugu naxee. Waxaa la duqeynayey ee la dul taagnaa ee la xasuuqayey ee Canfarta qaawani ay kolba gaalaabaxaysay waxay ahaayeen walaashii, hooyadii, aabihii, ehelkiisii si hoose.
Aad iyo aad.
Iska dhaaf inuu u hadlo oo uu yidhaahdo afgobaasi eh.
Soomaali guud.
Soomaali guud inuu u hadlo iska dhaafe, ehelkiisii oo maalin walba la xasuuqayo, meydkoodii bannaanka yaallo iyo caagad biyaana u geyn waaye. Weligaa ma maqashay intay dhibaatadu ka taagnay City Aadan Faarax baa iyo mas-uulkii heer federaal inoo joogay baa hal gaadhi oo gargaara gaarsiiyey? Ma dhicin. Marka shakhsiga ugu xun sababtaan u leeyahay waa taas.
Aad iyo aad.
Waan sababeeyey aan filaya.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan u imanaynaa Marshal. Ninkii Marshal mataqaanaa?
Nin waa jaga hadda Etoobiya ku cusub.
Weligeed waxaa la yidhi jagadan qof la siiyey oo militariga Etoobiya ma jiraa la yidhi. Waa ninkii ugu horreeyey, Birhanu Jula, oo maalin la siiyey. Culeyskeeda dad baa waxay leeyihiin nar muuqaadi waaye ninku meelaha uu kala kufaa.
Weliba waa Orom.
Mise farxad darteed amaba ninku nafsa.
Weliba waa Orom.
Waa tahay. Waxaa la kulmay shalay madaxweynihii deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ka socotay. Maxaan faahfaahina oo ka haynaa kulankaas, ujeedka iyo waxyaabihii looga wada hadlay?
Aad baa mahadsantahay saaxiibka mar kale. Marshaal Birhanu Jula, ninkan jagada qaadila ee Oromka ah, Waxa uu shalay toole, horta waa tii wasaarad cusub, dhismo cusub wasaaradda difaaca ee dalka Etoobiya, gaashaandhigga loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Halkaa mas-uuliyiin badan oo meelo fara badan ka kala yimid yaa ku kulmay oo isku arkay. Guri qurux badan iyo, maxaan ku dhahaa, dhismayaal qurux badan iyo xafiisyo qurux badan iyo alaab aan nooc kale ah oo Etoobiya weligeedba aan ka hirgelin yaa meeshaa lagu soo bandhigay.
Barwaaqadii.
Ha, marka barwaaqadii dagaalka weliba soo gashay ee soo rafaaday ee maxaabiis fara badanna laga hayo ciidanka Etoobiya, miyaa niyada loogu dhisayay mise si kale ahayd? Muuji tallaabo uun adigu ay dhankaas horey ugu qaadeen yay ahayd. Ninkan Oromka ana jagadii ugu sarreysay, waxaan u malayn garbihiisa haddii lagu taxo xidigaha la siiyey ma deeqayaan. Marka jagadii ugu sarreysay ninkaasina la gurgurtay. Waxaa u tegey oo ay wada hadleen mas-uuliyiin fara badan oo deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya ka yimid. Waxaana laga wada hadlayay guud ahaanba dee amniga iyo xaaladaha guud ee dalka Etoobiya iyo marxaladaha uu marayo. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi u tegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cumar, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminaya. Wafdigaas waxaa ka mid ah Mubashir Dubed, hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin kale. Cumuuman meeshii markii ay tageen ay wada hadleen, sawir guudna lasoo saaray oo warbaahinta lala wadaagay oo social media aada u wareegayay mas-uuliyiinta Soomaalida iyo marshaalka. Waxa uu sheegay madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalidu in laga wada hadlayay oo kulankan lagaga wada hadlayay guud ahaanba amniga Geeska Africa. Waxaan u malay in Soomaalida loo soo xilsaaray.
Okay, Geeska Africa see bay uga wada hadli karaan marka deegaanka Soomaalida? Waxa la isdhihi karo way ka wada hadlayaan waa xadka deegaanka Soomaalida ula wada deegaanada kaleete iyo deegaanka Soomaalida amnigiisa iyo si guud wadanka, laakiin Geeska Afrika iyo maxaa iska galay Jigjiga iyo?
No, Gees Africana ma jire oo hadda Kenya iyo ma soo gaari karaane iyo Jabuuti toone, arrimahoodana kama hadli karaane. Waxaan u malaynayaa
gees Bariga Africa xataa ayaa dhaantay baan u malaynayaa.
Geesba lama gaari karaba, waxa loo socdo laakiin waa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaana u malayn ninkii ahaa ina Shaale inuu bedelay Gabre.
Gabraa.
Gabrihii TPLF, ma garan, Geeska Afrika Soomaaliya walaaqi jiray xilligii TPLF ay joogtay. Ina Shaale si dadban buu wuxuu inoo yidhi, "Anaa gabra ka ah Geeska Afrika hadda laga bilaabo." Wuxuu inoo sheegay si guud warka ka soo baxay markaynu fiirino, falanqaynteennana aynu ka reebno, in laga wada hadlay xaaladda guud ee Geeska Afrika oo ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Soomaalida iyo marshaalka guud ee ciidamada dalka Etoobiya, islamarkaasina si dhow ay uga wada shaqayn doonaan labada dhinac.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.